Hobey hobaaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobey hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow hele.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Wati Somaliland 2001 dabayaaqadiimay dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Intiinii dhegaysatay casharkeennii 27aad waxaynu ku soo qaadannay qodobada kale ah qodobka 87aad, 88aad iyo 89aad. Casharkeenna 28aad waxaynu ka bilaabi doonaa xubinta labaad, qodobka 90aad, awoodaha madaxweynaha.
Madaxweynuhu waa madaxa qaranka iyo dowladda, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka kor ku sheegan, waxa uu madaxweynuhu leeyahay awoodaha soo socda. Farqadda koowaad, hoggaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda. Farqadda labaad, magacaabidda iyo xilka wareejinta xubnaha golaha wasiirada. Farqadda saddexaad, magacaabidda iyo xilka wareejinta madaxda sare ee dowladda marka uu la tashado wasiirka ku shaqada leh, islamarkaasina tixgeliyo dastuurka iyo xeerarka u gaarka ah. Waxaa madaxda sare ee dowladda loola jeedaa: ba, hantidhowraha guud; ta, guddoomiyaha baanka dhexe; ja, guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda; xa, xisaabiyaha guud; kha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha; da, taliyayaasha ciidamada iyo ku-xigeennadooda; ra, danjirayaasha; sa, xeer ilaalyaha guud iyo sha, saraakiisha sare ee kale oo xeer ka soo baxay golayaasha xeerdejintu awood u siinayo magacaabistooda iyo xilka wareejintooda.
Farqadda afraad, hoggaaminta ciidamada qaranka maadaama uu yahay taliyaha guud. Farqadda shanaad, oggolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda oo ay ka reeban yihiin qisaasta iyo xuduudda shareecada Islaamka iyo bixinta magangelyada siyaasadeed kadib marka uu la tashado hay-adaha ku shaqada leh. Farqadda lixaad, saxeexa heshiisyada caalamiga ah. Farqadda toddobaad, ka qaybgelidda shirarka caalamiga ah isaga oo ka wakiil ah Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda siddeedaad, qaabilaadda diblomaasiyiinta shisheeyaha iyo ka qabashada waraaqaha aqoonsiga. Farqadda sagaalaad, magacaabidda danjirayaasha u jooga Jamhuuriyadda Somaliland dalalka shisheeyaha ah, ururada caalamiga ah iyo kuwa gobollada adduunka. Farqadda 10aad, bixinta astaamaha xurmo iyo sharaf ee ay ka mid yihiin biladaha. Farqadda 11aad, hoggaaminta xaaladaha dagaalka islamarkaana ku dhawaaqidda xaalad deg deg ah. Farqadda 12aad, fulinta xeerarka aan waaxda garsoorka awoodaheeda hoos iman. Farqadda 13aad, awoodaha kale ee ku xusan dastuurka iyo xeerarka kale. Farqadda 14aad, madaxweynuhu wuxuu xilkiisa u fulin doonaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u degsan.
Hobey hobey hobaaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobey hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya, hobalow hele.
Intaa dhegaystayaal waxaan ku joojin doonaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen cashiro kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sakariye, Sahra iyo Cawaalo oo idin leh nabaday.
Hobey hobey hobaaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo.